21 sano markii da'diisu gaadhay ayaa waxaa loo sheegay keliyaata inay noloshiisa ka hadhay 2 sano oo keliyaata, kadib markay ku dhacay xanuunka loo yaqaano amyotrophic lateral sclerosis, waana xanuun ka asiiba qofka nerves-ka. Balse arrinta cajiibka ayaa waxay tahay, ninkani waxa uu noqday mid ka mid a fiisigisyahanadii dunida soo maray kuwii ugu aqoonta badnaa, isagoo koonka ka sameeyey baadhitaano aada u badan, sida baadhitaankii uu ka sameeyey the black holes iyo baadhitaano kaloo la xidhiidho cilmiga physics iyo chemistry-ga. Haddaba yaa uu yahay fiisigisyahankan aynu ka hadli doono?
Stephen Hawking waxa uu ka cabanayay culays ka haysta dhanka hadalka. Sanadkii 1979-kii hadalkiisu wuxuu ahaa midaan aada loo fahmahayn. Hadalkiisa keliyaata waxaa fahmi jiray uun qoyskiisa. Sanadkii 1985-kii Stephen waxaa sanbabka kaga dhacay caabuq, waxaana lagu sameeyey qaliin. Qaliinka kadib Stephen waxa uu waayey hadalkii. Nin aqoon-yahana ayaa go'aansaday Stephen inuu sameeyo qalab kombyuutar ah oo u sahla inuu kelmada ku qoro si loo fahmo. Keliyaata kombyuutarka waxa uu adeegsan jiray farta suulka, taasaana ahayd ta keliyaata u shaqaysa. Balse arrinta cajiibka ayaa waxay tahay, suulkii haddana shaqadii waa uu joojiyey. Stephen shirkadda Intel ayaa u soo saartay teknolojiyad cusub oo okiyaalaha uu indhihiisa ku xidhan yahay uu ku wadwadi karo kombyuutarka si uu ugu qoro kelmade iyo odhaahyo si loo fahmo. Stephen Hawking waxa uu leeyahay baadhitaano badan oo ka sameeyey koonka, sida aragtida the black holes iyo baadhitaano badan oo chemistry iyo physics ah oo aada u badan. Sanadkii 1971-kii waxa uu soo saaray aragti xisaab ahaan caddaynaysa aragtidii uu soo saaray Einstein ee general relativity-ga, waxaana hadda loo adeegsadaa gravity-ga iyo modern physics-kaba. Sanadkii 1988-kii waxa uu faafiyey buuggiisii A Brief History of Time, waxaanu kaga hadlayay cilmiga koonka. Buugga ayaa waxaa lagu turjumay 35 luuqadood. Stephen Hawking baadhitaanadii uu sameeyey waxa ugu caansanaa baadhitaankii uu la sameeyey caalimkii James ee ay ku horumarinayeen aragtida inaanu koonku xad lahayn. Stephen Hawking sanadkii 2006-dii waraysi uu siiyey BBC-da waxa uu ku sheegay inay riyadiisa tahay inuu marun tago hawada sare. Ninkii ganacsadaha ahaa ee la odhan jiray Richard Branson ayaa waxa uu soo bandhigay Stephen safar bilaasha oo uu ku raacayo shirkadda Virgin Galactic oo qorsheedu ahaa inay dayax gacmeed u dirto hawada sare. Nasiib xumo, duruufo aan la sheegin, safarkii dib ayaa uu sii dhacayay sanadba sanada ka dambeeya, ilaa Stephen uu dhintay sanadkii 2018-kii. Nasiib wanaag, Stephen waxa uu fursad u helay safar diyaaradeed oo aan cufisjiida lahayn. Waxaanu raacay diyaaradda nooceedu yahay Boeing 727. Diyaaraddan ayaa hawada u gashay masaafo gaadhaysa 32,000 oo fiit. Stephen ayaa ku dhex qaatay meel aan cufisjiida lahayn muddo dhan 25 sikin. Waxaanay ahayd markii koowaad Stephen uu sameeyo dhaqdhaqaaq isagoo aan saarnayn kursigiisa muddo ku dhow 40 sano. Stephen Hawking waxa uu ka qayb galay filimaan iyo musalsalle aad u badan, waxaana ka mid ahaa musalsalkii The Big Bang Theory, sidoo kale barnaamijyo iyo filimaan kale. Waxaana ugu caansanaa filimkii uu ka soo muuqday 1993-kii ee Star Trek The Next Generation. Stephen Hawking waxa uu ku guulaystay abaalmarino badan, balse weligii kuma uu guulaysan jaa'isadda Nobel. Dhammaan aragtiyihii Stephen Hawking uu ka ikhtiraacay the black holes waxay ahaayeen qaar ku dhisan keliyaata xisaabaad. Sanadkii 2006-dii Stephen waxa uu sheegay helidda aanu helin jaa'isadda Nobel inay agtiisa ka tahay arrin aad u xanuun badan. Stephen Hawking waxa uu alifay buugaag aad u fara badan oo uu badankooda kaga hadlayo aragtida the black holes, waxaana buugaagta ugu caansan buugga A Brief History of Time, The Universe in a Nutshell iyo buugaag fara badan oo kale. Stephen Hawking waxa uu dhintay 14-kii bishii March 2018-kii magaalada Cambridge ee dalka Ingiriiska, isagoo oo jiray da'da 76 sano. Wuxuuna ahaa nin mulxida oo aan Ilaahay rumaysnayn, balse taariikhdan waxay tusaale u tahay qof walba oo raba inuu nolosha heerka gaadho. Stephen marnaba ismuu dhiibin noloshiisa, taariikhda dunidana waxa uu kaga suntan yahay baaldahaba. Daawade, adigoo lixdaadii lixaad qaba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhammaystiray, maxaa kuu diiday nolosha inaad wax ku soo kordhiso? Stephen Hawking isagoon hadlahayn, aan dhaqdhaqaaq ahayn, ayaa waxa uu noqday mid ka mida fiisigisyahanadii dunida soo maray kuwii ugu aqoonta badnaa. Taariikhda dunidana maanta wuxuu kaga xusan yahay baaldahaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Bili-aadanow, miydaan eegahayn sidaa nafihiinna u abuurnay? Aynu ka faa'iidaysanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lixda lixaad ee uuna siiyey.